Kale idinla mid noqonaynin. Marka Ilaahay diintiisu iyadoo cabsi ma leh, Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaase isweydiinta le waxa weeyaan, mujtamacaadku way isbedelayna, innagu xaggaynu u soconnaa? In yar haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, muslimiintii innaga inagu horreysay ee qarnigii hore bilowgiisii dhulkan timi, ee dagaalkii koowaad ee dunida, muslimiin badan baa Shaam ka qaxay, meesha nimanka la isku haysto. In badan baa Latin America tegay. Wakhtiyadaa dad badan buu Ingiriisku raray oo ku dhistay waddankan la yidhaahdo Australia, awr u waday. Maxaa ka soo hadhaa isweydiin leh? Way baabeeyeen mujtamacaadkaasi. Dhaqaale ahaan waa laga yaaba qaarkood inay guulaysteen. Latin America nimankii madaxweyneyaasha ka ahaa, rag badani waxay ahaayeen Suuriyiin iyo Shaamiyiin iyo Carlos Menem iyo Cabdallah ninkii loo jiray, niman badani. Laakiin mujtamacoodii dhaqaale way sameeyeen, laakiin diintii waa ka luntay. Waxa isweydiinta leh, iyagu reer galbeedku hadda waa cabanayaan, waxaanay u arkaan iyaga laftoodu inay sii hoobanayaan. Su-aasha isweydiinta leh markaa inaguna waxa weeyaan, inana ma la hoobanaynaa mise inana nafteennana waa badbaadinaynaa, wixii aynu badbaadin karnana iyagaynu ka badbaadinaynaa? Iyaga aqoon-yahankooda wuxuu isku raacsiisan yahay inay meel daran kusii socdaan, culturally inay burbureen, diintoodii inay ka tageen. Hadda waxaa la yidhaahdaa waa waktigii ugu horreysay bay yidhaahdaane Ingiriiska gudihiisa kiniisadda Anglicanku ay noqoto minority, 34% bay soo baxday. Waa kiniisadii boqortooyada ee waddankani lahaa dadka rumaysani. Dadka kale diimo kale iyo diinlaawayaal iyo waxaas isugu jiraan, laakiin wixii haystay madhabkoodiiba 34% sii maraya. Marka waxay leeyihiin culturally waa sii fooraraa, dhaqaale ahaan waa sii fooraraan, da ahaan shaykhuukha way gaboobayaan, da-yartooduna way yar tahay, guri ahaan familigu wuu ka burburay, tafakuk baa ku dhacay, injaab ma jiro, carruur la dhalayaa ma jirto. Aad bay u dayrinayaan, ilaa qaarkood ay qoreen bugaag ay u bixiyeen The Death of the West. Way dayrinayaan. Inana ma raacaynaa waxay ka cabanayeen un baynu dee la galaynaa?